Kalfadhigii lixaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixin lagaga dhegaystay guddida nabadgelyada ee golaha wasiirada oo daraasad ka diyaariyey sida looga hortegi karo dagaalada soo noqnoqda ee dhex mara beelaha Somaliland qaar ka mid ah, oo ku salaysan isku dhacyada ka yimaada khayraadka bulshada ka dhexeeya, khilaafyada ka dhasha arrimaha dhulka iyo aafooyinka qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay khilaafka siyaasiga ee beelaha qaar soo kala dhex gala. Geesta kale, shirkan golaha wasiirada Somaliland waxaa aada loogu dheeraaday sidii bulshada Somaliland ay ugu sinaan lahaayeen, si cadaaladana ay ugu heli lahaayeen khayraadada kala duwan ee dalka, dhinaca shaqada dowladda marka la gelayo iyo dhammaanba fursadaha kala duwan ee dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa ku adkeeyey wasiirada in lagama maarmaan ay tahay in la xoojiyo shaqada qaranka, wakhti dheeraadana la geliyey sidii shaqada qaranka horumar looga gaadhi lahaa. Gebagabadii shirkan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo baxay qodobadan: Kow, in guddida nabadgelyada ee golaha wasiiradu ay soo sameeyaan qorshe sal ballaadhan oo lagu dhammaystirayo talooyinka ay soo jeediyeen si loo xakameeyo dagaalada soo noqnoqda ee beelaha dhex mara. Laba, in hablaha Somaliland ay mudan yihiin inay helaan fursado shaqo ee dalka ka jira, sidaa awgeedna in mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ay hablaha fursad u siiyaan shaqo kasta oo ay qaban karaan. Saddex, in hay-adda shaqaalaha dowladdu marka ay qaadayso imtixaanada shaqada lagu gelayo ay hablaha u samayso nidaam gaar ah oo u sahlaya inay qayb ka noqdaan shaqada dowladda sida loo soo gelayo, iyadoo la tixgelinayo sharciga shaqaalaha dowladda Somaliland. Afar, in beelaha Gabooye ay xaq u leeyihiin inay helaan fursadaha shaqo ee dalka heer kasta oo ay ahaato, sidaa awgeedna waxaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan la farayaa inay ka qaybgeliyaan shaqada heer qaran, heer gobol iyo heer degmo tay tahayba. Shan, ugu dambayn, waxaa golaha wasiiradu isku raacay inay waajibaad tahay in la hirgeliyo ku dhaqanka xeerarka iyo shuruucda kala duwan ee u dejisan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xoojiyo nidaamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland.